Ceerigaabo la'aan waa Khaatumo la'aan. Waxaan rajaynayaa waxa waajibka ah waxaa weeye in wixii cudud iyo caqli iyo calaf la hayo Ceerigaaba kow ka ah, shacabkeeda in lagu celiyaa kow ka ah, calanay leeyihiin inay dul hadhsadaan baa mudan. Idamka Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan ee ugu tabaabashada wacanna waa loo geli doonaa. Waxaan rajaynayaa sidii loogu midoobay Laascaanood in laga kiciyo soo duulayaasha baa Ceerigaabana loogu midoobayaa, wayna hirgeli doontaa. Ee taladeedii iyo tashigeedii aan galno intaas.
Waxaa weeye casuumaad maanta mar kale loo qabtay halgamayaashii SSC Khaatumo, ee wiilashii dhalinyarada ahaa, ee ninkii ahaa Aarsada iyo Cabdilmutalib iyo ninkii ahaa Axmed Maxamed Jaamac iyo dhalinyaradii o dhan ee casuumaad maanta u qabtay Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan ayay ma taqaannaa maanta si weyn halkaas yaa looga hadlay. Waxyaaba badan baana yaa iska soo hadal qaaday meesha. Laakiin aniga waxaan ka waayey, mogtahay, maalinka u horreysay aan yaabanaa ninkii ahaa Cali Duulduul, nin geesi ah, geesi intuu nin qof geesi yahay geesi ah yuu ahaa ninka. Horta waan waayey iyo dhalinyar kaleba. Marka waxaa ii soo baxday hadda wiilku wuxuu dhahay hadalkiisa kuma sii deyn, sii deyn doonaa. Wuxuu dhihi doonaa nimankaasna waan sugnay laakiin noomaysan iman. Marka in la yar siyaasadeeyey baa arrintaas mataqana yaad moodaa oo arrintaas aysan u iman, laakiin say Fahiman hore u sheegtay, ACC na hore u sheegeen, waxay dhaheen waan sugaynaa wiilasha kale ay dhiman laftooda, casuumadooda way taallaa, waan sugaynaa. Marka reer SSC Khaatumo waa meeshaas gobonimo mataqaana taalla. Waa arkaysa in wax ka dhacay meesha. Dhalinyaradii waxaa weeye habeeney maalin kolba baa la geeyaa, kolba meel baa la geeyaa, meel baa lagu casuumaa, waa loo kala kiciyey. Magaalada iyaga u shidan tahay duga magaaladoodii waa meel ay xoreysteen iyaga oo dhiig iyo dhacaan bay u hureen weeye. Muddo badan ay u soo jeedeen, habeen badan u dhafreen, dhibaato ka soo gaadhay. Marka waxa loo baahan yahay wey bal hal mar aan daawano dadkii kala duwan ka soo qayb galay, sidii garaadadii iyo weliba halgamayaashii oo iyaga meesha ka hadlay dhammaan. Hal mar muuqaalka waan israacin doonaa, kadibna falanqeynteeni baan insha Allah ayaan guda geli doonaa.
Shan horta mid qaatoo meesha nimanku ma imana, waa la keenay. Hadda abwaankii baagabiyayo lahaa qolaa reerya tuta habaadeer laba tuurle inta la keenay baynu saaray, misna hala kala saaro hartinimada iyo siyaasadda halkaas iyadu taallaa. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa mahadle Allaha isugu keenkeenay madashan aynu ugu talagallay inaynu ku saagootino halgabayaashii caanka ahaa ee sharafta badnaa iyo waayeelkii la socday, cuqaasha iyo siyaasiyiinta isugu jiray, oo aynu ku xusayno magaca SSC Khaatumo. Allah isugu keenkeenay baa mahad leh. Cid kastoo hadda goobtan joogta iyo cid kastoo ka maqannaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aniga dhowr jeer bay soo qaadeenoo qofku waxba ma qaban karee, waxaa inoo shaqeeyey gabdhaheennii iyo wiilasheennii iyo ganacsatadeennii. Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha barakeeyaanu leenahay. Cid kasta oo shaqadan qabatay oo xafladdaynuu soo hagaajisay, Ilaahay wax roon ha siiyo. Taas iyaguna waa intaa. Aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba qoladan wafdigaa oo tolkeena oo inala jooga oo la socday halgamayaasha cuqaasha, Maxamed Siciid Faroole oo ah siyaasi caana, Allaha barakeeyo, oo nin gob ah oo qalasa oo qolyahan maaragtay, qolyahan qalas markaaynu leenahay waa kuwan isaaqu yidhaahdaan kaayadooda soo cabeen oo dalkay xoreeyeen. Macnuhu waa sidaa. Aad buu Maxamed u mahadsan yahay, hadday tahay baraha bulshada iyo hadday tahay fekerbaxan quruxda badan oo ka hadlo. Waa kaaga mahad celinaynaa Maxamed Siciid, Maxamed Siciidow.
Waxaan u mahad celinayaa Brofesor Cali Ciise Cabdi oo halkan ka hadlay oo hadal qaali ah oo tiro badan oo qurux badan oo runtii heer sare isna meesha ka jeediyey. Cali Xaaji Cige iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi iyo ragga waaweyn meesha fadhiya, iyagana waa salaamaynaa, waana mahadsan yihiin. Maamulka dowladda uu madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyihii baarlamanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo qof kastaaba iyo saraakiisha ciidanka iyo qolada saxaafadda iyo qof kastaaba tiitalkuu leeyahay, iyagana waa salaamaynaa. Jenaraarada ciidamada oo halkaa jenaraal Siyaad ka mid yahay, dhammaantiin weydiin mahadcelin, Allah idin barakeeyo. Celinaynaa. Wakhtigu habeen buu noqday. Waxaynugu talagalay maalin tobannada inaynu hadalka bilaabano, nin weliba bogto kaabuwaanka haygabyo, cuqaalbada hadasho, gabdhuhu hadlaan, aqoon-yahanku hadlo. Alxamdulilah, maantoo jimca bay kusoo beegantay, wanagaa xilligaa weliba fadhidaa waxba kaban. Waxaan rabnaa aanu arrintaa ku soo ururaynaa, wixii siyaasadiina waa siyaasad, wixii dhaqana iyo wada dhalashaduna waa ku yaro, waa layn gaara. Iyo yaan la isku khaldin hartinimada iyo siyaasadda. Eeg, harti aniga waxaan ka tirsadaa 22. Adeer, miyaad yar daasheen? Waxoogaa iyar kuruleeya madaxdii dowladdaadiyaha. Waxaan rabaa harti anigu 22 baan ka tirsaday. Bal hadalkaa u fiirsada, 22, 22 baan harti ka tirsaday. Oday oday ka leexsan male, waa 22 xeeru dhalana oo la yaqaan oo markaan Cabdulaahi ka bilaabo ilaa harti gelaya. Waxaan rabaa markaa iyadoo halkaas iska taal, ninka Maxamed Harti iyo ka Maxamuud Harti iyo ka Siciid Hartiya iyo ka Dashiishe iyo qolyihii kaloo ilma Hartiya intaba waxay khasab waxaan ugu khasbanay inaan u hoyliyo. Balada u fiirsada, hartinimada nin siyaasi iyuu ka dhigan shaar madaxa ugu duuban. Hartinimadu waa halkaa, hala kala saaro hartinimada iyo siyaasadda, halkaas iyadu taalla. Waxaan rabaa magaalada leedo Ceerigaabo, ninbaa wuxuu yidhi mulac carruurtuna cayaar bay u dishaa, isagana wuu qudhgooyo. Waxaan rabaa ragga siyaasiyiinta oo dhulka hadallada ka maquujinaya ama reera la hadlayo, Ceerigaabo dadkii deganaa oo Ilaahay ku furay oo yaallay baad sii gowracaysaan ama madaxda ka jebinaysaan, ka tanaasula baan odhan lahaa. Waxaan rabnaa halkan wixii ka dhacay inaan laba kilomitir idhaahdo. Meeshan horta mid qaatoo meesha nimankuma imana, waa la keenay. Hadda abwaankii baagabiyayo lahaa qolaa reeryartu tabaadeer laba tuurre inta la keenay baynu saaray misna. Haa, hartigaa keenay, hartigii baana saaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa Soomaali meelay joogtaba, Soomaali waxaa dan u ah oo waxtar u ah midnimo iyo qaran. Quray haddaan qaran Soomaaliyaad la helin, waxaa la wax jirayaa ma jiraan. Hartinimadaan waxba goynayn, haddii abaxogmaayo reer waqooyi baan waxba goynayn, gobollada dhexe iyo intaanaan waxba goynayn, Aaraare iyo haddii abaxogmaayo kuwa kaloo deriska laabaan wax goynayn, qolada Hawiyaan waxba goynayn. Ummaddaas waxaynu u baahanay qarankii Soomaaliya, qarankaa Soomaaliya ha loo midoobo, midnimada aynu qaadanno. Kii diidana, kii qaranka Soomaaliyeed ee calanka diidana meelaha lagu soo wada jeesto. Ninkii calankaas Soomaaliyeed ee buluuggaa ninka diida, ninka anagu waxaan qabaa Soomaaliyay waa daalina in la iska qabto. Hadalkaa waxaan kusoo koobayaa, waa xilli wakhtiguna wuu inagu dheeraaday. Cid kastoo madasha fadhida iyo cid kastoo na maqlaysa iyo cid kastoo Soomaaliyeed iyo cid kastoo Hartiya iyo cid kastoo Daaroodkan ah iyo cid kastoo Soomaaliyeed intaba waa u mahad celinaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya qaran ha noqoto.